Musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID ayaa maanta kala qayb galay dadweynaha reer Gabiley maalintii labaad ee uu lahaa xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee isu soo baxa taageerada xisbigaasi UCID. Haddaba markii uu soo gaadhay Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweynaha xisbigaasi UCID magaalada Gabiley, ayaa waxay dadweynaha reer Gabiley ka soo gelbiyeen dowladda hoose ilaa khayriyada. Waxaana ugu dambayn halkaasi kala hadlay isaga iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi UCID dadweynihii halkaasi iskugu yimid, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Keenay goobtan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaad u soo dhoweyseen guddoomiyaha madaxweynaha mustaqbalka Faysal Cali Xuseen. Balanteedu waxa weeyaan maalinta codbixinta weeyaan, balanteedu waa maalinta codbixinta. Insha Allah codkina siino Faysal Cali Xuseen iyo xisbiga UCID. Aad baan u mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan noo samayseen.
Waxaad ku dooranaysaa waa walaalnimo. Somaliland aabbayaasheen iyo dadkeennu hore waxay u dhinteen waa inaynu wada fadhino, inaynu kala fadhino ma aha. Kama shaqaynayno inaynu kala fogaano, waxaanu ka shaqaynaynaa inaynu wadna inaynu mid ahaano. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaynu qarannimadooda ilaashano ciidankeena.
Isqajiiriya reegeelyada codka siiya madaxweynenimada iyo gobolka soo saaristiisa hala siiyo Faysal Cali Xuseen, baskaa laga duubiyo. Waxaan idin dhammaantiin Somaliland, ninka wasiirka ee cadhooda iyo ninka xil laga qaada agaasime iyo ka baarlamaankuwa waddanka uu ka baxa, waxaanu tagaa waddamo kale. Weli Faysal meel kale.
Gabiley waxaan ku aqaanay ficil, Gabiley waxaan ku aqaanay samatalis, Gabiley waxaan ku aqaanay inay horumarka Somaliland iyadu bilowdo. Gabiley waxaan ku aqaanay qabyaalad la'aan. Reer Gabiley, maanta waxaan idin wadnaa madaxweynihii ugu mudnaa musharaxyada, saddexda musharax ee maanta sharaxan. Muuse waynu soo aragnay. Reer Gabiley, Faysal habreer baad u tihiin, anigana habreer baad ii tihiin.
Guddoomiyuhu meel walbuu joogo qarannimada habeen ee dhalaar wuu difaacayaa, haddii Xamar loo jawaabayo, haddii Jabuuti loo jawaabayo. Haddaynu reer Gabiley nahay, 14 sannadood maxaynu ka dhaxalnay xukuumadda Kulmiye? Waad aragtaa waddada tagtaa Allay badan siday tahay, waad aragtaa shaqaliinana haysata, sicir bararka waad aragtaa. Markaa dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa, dhallinyarow, fartiinna mar walba ha eersanina.
Maanta waad aragto ololaheena waxaa ku baxa intaasoo lacaga, labada xusbi kale weliba iyo kakaha la baxay ee saddexaa Kulmiye kala jabay ee lacagtii ummadda haysta waxay lacag ku bixiyaan waad aragtaa. Ciidamadeena rasaas uma geen karaan. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal in ciidamada isgarab taago, ciidamada SSB na la isgarab taago, Ilaahayna loo baryo Ilaahay guushiina siiyo, dadkaasna Ilaahay nabadeeda soo celiyo. Intaa waxay noo raacaa maanta doorashadeena. Doorashadeena maanta waddadaas waxaan waddo kala go-an bayn marayna, iskues bayn maraynaa. Ragga idii imanaya ee Waddani, ee Kulmiye iyo Waddani iyo Kaaha yari waa isku mid. Horta ogaada, waxaad og tihiin marka la eego Waddani, Ciraha aan keenay moojaana inta kale waa wadaa. Waa wasiiradii uu ka xidhay albaabka Muuse Biixi laydhaa, waa anigu ka xidhay. Waa kuwii u dambeysay waxay ahaayeen reer Gabiilebaha uu ku biiray. Ragga reer Gabiley ku biiray Waddani micnuhu ma laha iskuul buu inoo dhisiyaa Waddani, wadduu inoo dhisiyaa maaha. Waxa weeye anuu isiinaya shaqo, anuu wasiiraya dhigaya. Wasiir baad doonaysa mise horumar baad doonaysaa? Ma dantiinaad doonaysa mise nin wasiir doonaya iyo soosanaya? Dantiina waxa weeyaan annagu qabano maanta hadday labadaas qabtaan nabadgelyada aynu haysanee khatar gelinayaan nabadgelyada haysano. Qabyaalad iyo inagu ina kala kakaxeeyey ayaa qabyaalad aynagu saaray. Ma qabyaaladan baad doonaysaan? Ma xusbi qabyaaladeed doonaysaan? Ma dowlad Garxajsi baad doonaysaan? Ma tu Sacad Muusaad doonaysaan? Ma tu Habar Jeclaad doonaysaan? Tu qaran baa rabtaan soo maha? Qaranku waa annaga insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waa qaranku, waa annagaa dhisina, innagaa dhisina insha Allahu tacaala. Iskuullada bilaash idinka dhigina ilaa iyo secondary insha Allahu tacaala. Shaqa idiin abuurna insha Allahu tacaala. Wadooyinka isku xiri doona insha Allahu tacaala. Xoolahiina suuq u doon doona insha Allahu tacaala. Dalkeena loo soo haajiri doona insha Allahu tacaala. Sharaf ay yeelan doontaan insha Allahu tacaala. Xun iyo xun daba laysku oolaya insha Allahu tacaala. Meydkiina madaba laysku soo taaga insha Allahu tacaala. Sidaasaynu doonayna insha Allahu tacaala.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.